Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay raashinka kaydka qaranka ee hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Madashaasi lagu shaacinayay shirkadda ku guulaysatana waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyo shirkadihii ku tartamayey qandaraaska raashinka kaydka qaranka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, halkaasi ka shaaciyey shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi raashinka kaydka qaranka.
Saaka waxaynu sheegaynaa go-aankii kama dambaysta ahayd shirkaddii ku guulaysatay raashinka loo doonayo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Afar shirkadood baa kusoo tartamay, laba shirkadood way habsaameen. Labada shirkadood ee short listka soo galay waa Amal Multiservice, Caalami General Trading. Waxaa ku guulaystay raashinka diyaargarowga iyo aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaa ku guulaystay Amal Multi Service. Waxaanu kula dardaarmaynaa Amal in ay ku keento muddada ay soo qoratay 48-ka saacadood ah. Waxaanu kula dardaarmaynaa raashinka tayale inaad keento, wakti ku habboon inaad noo keeni doonto, insha Allahu tacaala. Sababta ay ku heshay Amal waa qiimo jabnaan ay ka qiimo jabnaatay Caalami. Waxaa kaloo ay kaga heshay waktiga oo 48 saacadood ay Amal tidhi waan ku keenaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida shirkadaha laga guulaystay oo halkaasi uga mahad celiyey guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland sida cadaaladda ay u qabteen qandaraaskaasi.
Anigoo ka socda Caalami General Trading, magacayguna yahay Axmed Cabdi Axmed, guddida hawsha ay qabatay way ku mahadsan tahay. Kuley labada dee midunbaa guulaysan lahaa, inna laga guulaystay inaan guulaysana labadaba waanu nibadnay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Cismaan Caydiid Caabi oo ka socday shirkadda Amal, oo ah shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi raashinka kaydka qaranka, oo isaguna halkaasi uga mahad celiyey guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Hambalyaynaya guddida qandaraasyada sida wanaagsan ay u shaqeeyeen iyo sida wanaagsan ay waqtiga u ilaaliyeen. Insha Allah anigana waxaan rajeynaynaa inaan waqtigaa aan ku qabanay muddada 48-ka saacadood ah inaan ku qabano, aan ku keenno, ama labada cisho ah, waqtigana aan ilaalino, raashinka aan ku heshiinayna aan ku keenno tayadiisa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Axmed Baarcad oo ah xubin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Saaku bisha ay tahay 28-ka bishii toddobaad 2019-ka, waxaynu halkan u fadhinaa gunaanadkii iyo ku dhawaaqidda ciddii ku guulaysatay raashinka loo doonayo hay-adda NADFOR ama hay-adda aafooyinka iyo abaaraha, oolka iyo stoorka ay leedahay hay-addaasi oo lagu kaydiyo si marka loo baahdo markiiba si emergency looga qaado. Markaa shirkadda hesha waxaan kula dardaarmaynaa un laba arrin oo kale ah: inay waqtigay soo qoratay ku keenta shirkadda heshaa ee tay doonta ahaatee, iyo ta labaad oo ah raashinka ay keenaysaa sida bow ku qoran inay yihiin kii quality-ga ahaa ee lagu ballamay.
Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.